Isbitaalka ka baxsan gurigaha inaan ku haysanayna, hadday naga dhimato alxamdu ashukru, hadday noo fiicnaatana alxamdu ashukru.
Hadda in la bixiyo suuragal maaha oo lacag lagu leeyahay.
Gacanta noo kabaan dhahna, maxaa nilu kabaa halaas lacagaa nilagu leeyahay. Haye, gabarta aan wadano magaalka aan la galno, gaari gacanba aan ku wadano saan rabno, waa nila siinaa damiin keensada kale maba bixaysiin, damiinaa la keen jiray maba bixaysiin.
Waxaan ku tashanay lacag yaraan ku tashanayna annaga.
Ha.
Lacag yar aan ku tashanayna, 2000 iyo meelahaasaan ku tashanayna. Haddii oo ma taqaannaa faraha ka badatay.
Gabar xanuunsan ahay oo sagaal meelood ka jabte oo Ilaahay u baahan. Please, fiidiyoga ninkii arko caawinaada u baahanahay. Gacantan way jabantahay, weli layma kabin. Isbitaalkana waxay dhahoyiin haddii lacagta la bixiyo lagu kabaa, haddii lacag la bixinina ma lagu kabaayo. Familkaygana wax ma haystaano, ma lii awoodo. Xanuunna habeen iyo maalin waa i dile. Caawinaada u baahanahay.
Magaalada Muqdisho gabar la sheegay inay tahay Soomaali Yemen oo ah dadka maaragtay Soomaalida Yemen isku darsan oo ka yimid Yemen, qaxootina halkaan iskaga ahaa oo xaalad haysatay, ayaa haddana waxay ka dhacday sida lee sheegay dabaq saddex biyaana ah gudaha degmada Xamarweyne. Way jajabtay, isbitaal ayaa la geeyey markii hore, dadkii deegaanka iyo gurmada loo sameeyey. Kadibna gabadhii markii isbitaalka la geeyey problem intaa ka weyn ayaa ku soo baxay oo meelo badan ayaa jabtay. Waa la daaweeyey, waa lala tacaalay, laakiin qeybo ka mid a jirkeeda ayaa kabitaan u baahnaa. Maadaama lacag aysan haysan, isbitaalkii dhaqaale ayuu ku yeeshay. Markii dambena gacan ayaa gabadha aad halis ugu jirta hadda, waxaana ay sheegeen gacantaasi inay kabitaan u baahan tahay, haddii kale ay bololeyso oo ay qurmi doonto oo ay dhiman doonto. Reerkii waxay awoodi waayeen lacag maadaama tiro qarasha loo sheegay oo hooyo noo sheegi doonto habreerteed. Sidaa daraaddeed qarashkaasna waxaa lagu yidhi waa inaad bixisaan. Qarashku way awoodi waayeen, waxaa lagu yidhi idinkoo qarashka bixin, qarash horodinan igu leeyahay, gabadha lagama saari karo isbitaalka oo meelo kale laguma daaweyn karo. Isbitaalkii lacagtii lagu kabi lahayn lama hayo oo la kabi maayo. Waxayna halis ugu jirtaa ayadoo nool inay gacantaasi dhimato. Hooyo ayaa nala fadhido, habreerteed ayaan su'aal ka weydiinaa. Soo dhawo, marka hore magacaaga sheeg.
Khadiijo Saalax Cali Saalim.
Gabadha magaceed?
Saabriin.
Sabriin, maxaa ku dhacay maamo?
Saabriin sar saddex dabaq oo Xamarweyne ku taallo ay ka dhacday. Sida xaaladana ilaahaa og, laakiin anaka un iyadoo jajaban aan noola sheega, wiilkaana asoo jidka socdou dhahaan arkay, nolol kuma filanayni sidaan ku arkow dhaha. Haddana alxamdu ashukru, sagaal meelay ka jabtay gacanta, waaba diideen inay noo kabaan. Anakana xaaladayna ilaaha og, haddaan afkaayna furna calooshayna yaa og waxay tahay. Anaa u weyn cidda, Saalax Cali Saalimaa i dhale, habarta 5 sano camal waa ka weynahay. Alxamdu ashukru, Yamanaa loo qaxe, haddana qaxi waa ka imaadeen, haddana inay ku noqdaanay rabeen, amarkaanaba dhace, wax lagu noqdana waa la waayey. Alxamdulilah, waxaan sheegnay dhibaato waaye.
Maadaama lacagtii aadan bixin karin, gabadhii lama bixi kartaan.
Ma bixi kartaa la dhahay.
Lacag lagu kabana ma hayo oo lama kabi karo.
Ma hayno, haa, ma hayno. Gacanta noo kabaan dhahna, maxaa nilu kabaa halaas lacagaa nilagu leeyahay. Haye, gabarta aan wadano magaalka aan la galno, gaari gacanba aan ku wadano saan rabno, waa nila siinaa damiin keensada kale maba bixaysiin, damiinaa la keen jiray maba bixaysiin. Raggaan geyne waa la diiday, naaga kalaan wax walbaa ku tacaan waa noola diiday. Gabartiina waa naga haystaan, darxumaday u haystaanna ilaaha og. Habaryartaanna ororday ku jirtaa iyadana, mar gabartay aadi, mar magaalkay saas u tuugsan haysaa. Anna ilaaha og xaaladaydii.
Meeqa sano jir waa gabadha?
Gabarta 24.
Ma guursato weli?
May.
Waa yahay. Hooyadeed waxaa lee sheegay in dhiig uu ku dhuftay madaxa oo ay naafo noqotay.
Haajiis lug iyo gacan kursigeedaa u jaban, haddaa rabtiin guryaha waa nila tusaa, kursigeedaa saas u yaalla, baafaa loogu dhadhaqaa, waa loo weeseysiinaa, markaasay sariirta ku dukani.
Aabaheedna aawe?
Ma iska dhaqi karta aabbaheed habarta markuu furaa hadda ma ahayn.
Hooyo keligeeda korinaysay.
Iidaa korsatay, gabartaanaa dhinac ka korisay.
Intee ka imaateen markiin hore idinka?
Anaka markayna hor reer Kismaayo ahayn.
Ha, laakiin gabadha Yemeni ka timid lahay.
Kulli iida reer Kismaayo ahayd, Yamanaa loo wada iidoo yar, haddana haddii la keena waa kaas amarkaasaa dhace. Haddana Yamantiina waa rajaan ku lahayn, rajadii waa jabtay.
Dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisanaysaan marka?
Dadka Soomaaliyeed waxaan weydiisanaa inay codsi ii furaan dalka iyo dibadda, kheyrkooda Allaha siiyo, inay wixiina lagu leeyahay na garab qabtaan. Alxamdu ashukru, ka bacdina Ilaahaan qabnaa. Gabartaas in gacanta noolaga kabo, Ilaah waa ku rooy, hadeenta nalaga gudaa isbitaalka ka baxsan, gurigaha inaan ku haysanayna. Hadday naga dhimato alxamdu ashukru, hadday noo fiicnaatana alxamdu ashukru.
Hadda in la bixiyo suuragal maaha oo lacag uu leeyahay.
Meeqa waa Fatuma Saalax adaa kasi doolar an doolar ma kasaay.
Waaya hooyo, ugu dambeyntii marka maxaa ka codsan lahayd dadka Soomaaliyeed?
Aniga halahaasaan inay gabartaas igu dadaalaan oo wax ii soo dhiibaan. Ilaah waa kuu roon yahay, gabartaas saan isbitaalka kala baxo, kab Soomaaliyeed kabaa isbitaalka la tagaa, say noqotaba Ilaaha og, laakiin isbitaalkaas ma lagu haan kara, lacagtiisaa badan. Alaha la dhiibo haddahan tuugsanay iyo halihii miskiintan dahabkeed gaday iyo halihii habarta waxay haysatay eber taagannahay, ay wax badanna nagu leesteen, gabartiinana ma helaysiinaan leen. Qof nool ma laga tagi karaa mise laga sabri karaa? Walaashayna adduunyada lamay ka haystaa, wiilkana lugow ka go'e, gabartiina waa kan halahaasay ka noqotay, iyadana naafad waay. Anaa u weyn, waxaan tari kara male, aniba ilma agoonaan kornohaa wiilkaygii dhale.
Bis hooyo, aamusa oynin. Gabadhaan weydiinaynaa inta kale iska dulqaado, dadka Soomaalida ku caawinayo, gabadhaasna waa laga saaraa biidnillahi alkariim isbitaalka, lacagaha yar ee lagu leeyahana waa laga bixinaa.
Alxamdulilah, noo sahla muslimkii noo gargaara, Allah u gargaara. Weligay ma tuugsan, meel ma aadin. Jidka haddaan kugu arka camal igaarkay halahaasaa rabaa, igaarkay wax ma ii heli kartaa, waa aqaan, laakiin hadda iidaa igu qasabtay inaan sawir galoon tuugsado, sababta gabartaydu nool oo ka sabar lii dhaha ma ka sabri karaa? Waa maya. Anigana ciddaa u weyn, xataa indhaha wax ma ugu jeed, dhagaha wax kama maqli.
Waayahay, waa lagu caawinaa hooyo. Adkayso hooya.
Ma adkeysan kari walaashee, walaasheedaan arko maba adkeysan kari. Hadda waaba sabri karaa, laakiin walaasheedaan u tago oo gabartaas siday tahaan arka, wiilkii lugta ka go-on, lamada adduunyo ka haysato, wallaahi haddiiba hataa la ii dhoofin lahaa waa farxi lahaa. Midiga bixi isbitaalka la ii dhoofin lahaa. Waxbaba yaa iyaka haa, iyada iyo wixii jooga ilmo yaryar kale agoonaa joogaanoo walaalkay ka dhinto, habartoodna dhimatay, iidaa haysaa.
Oo Yemen lagu gey lahaaya.
Halkoona daraaday naga dileen, digfeeraa la seexi kaas. Aye meydkiina qaataana la dhahay, askariyaa dilay, waana kan weli al'aankaa diyana nama siinaay, adii naga baxa kharashna na siinoo hayaan. Iyadoo dhibkaas ku jirto maskiintaana haddana dhibkaana soo galay. Ani labada lugood hal lug baabuuraa iga jebiyey, hal lugna anoo socdo unbaa kafanaha wareegtay, ma socon kari.
Magacaaga sheeg.
Magacayga Faaduma Saalax Cali.
Faadimo Saalax, gabadha habri rabta adigana.
Habriiran oo ahaa, walaashay iga weynaa dhashay.
Lacagtan igala raba hadda hooyo. Walaa kabitaan walaa deen hore, muddadii gabadha meesha ay ku jirtay ACU, kabitaankii, lacagta hadda lagu kabaayo, jiifka, dawada meeqay noqotay?
Waxay noqotay 6,000na laga rabaa hadda.
6,000 igala rabaa.
Haa.
Ma awoodin marka 6,000 inaad bixisiin?
Ma awoodno. Dad qaxootiyaa nahay annaga oo ka imaanay Yemen. Hadda ma awoodno, maxaan samaynaa markaa?
Waayahay, see wax rabtiin marka hadda marka?
Wallaahi waxaan rabnaa Soomaali weyn inay garab qabato oo inaga bixiyaano. Saas waaye.
Isbitaalka markasta lacagta waa idinku leeyahay, lacagta waa lacag oo idinkula shaqeeyey.
Haa.
Way awoodeen inay wax idinka dhimaan, way awoodeen inay idin naxariistaan, laakiin waa waxay xaq u leeyihiin.
Haa. Sax waaye.
Haddana saas ay tahay, idinka marka hore aad geynayseen oo waxaan ila fura buug.
Haa, buuggaana la furay.
Ha.
Ka dambana buuggaana laga xiray.
Marka buug aad furinayseen, yaa ku tashanayseen?
Waxaan ku tashanay lacag yaraan ku tashanayna annaga.
Ha.
Haa, lacag yar aan ku tashanayna, 2,000 iyo meelahaasaan ku tashanayna. Hadda haddii oo ma taqaannaa faraha ka badatay, annaga yaa mataqaanaaye markaa Soomaaliya ehel noo eh markaa.
6,000 idinla gaartay.
6,000 nala gaartay.
Waayahay.
Haa.
Dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisanaysaan marka?
Dadka Soomaalida waxaan weydiisanaynaa inay na garab qabtaano, gabadhaas ayto meel mataqaan nagala soo saaraan isbitaalkaas ayto, qarashkana naga bixiyaano.
Lambar amba akoon meeshan igula qoray sheeg.
Lambarkayga Aadan wuu kasaa. Aadan, lambarka sheeg.
Bis lambarkaaga iyo akoonadiina idinka aad leedihiin aa meesha idinkugu qoraynaa.
Haa. Okay.
Idinkaan ila soo wacaa wixii la hel, idinkaan ila aruurinaa, dadka Soomaaliyeed garab idin siinaya.
Insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo.
Waa mahadsan tahay.
Aad iyo aadaa u mahadsan tahay.
Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in hooyadan Soomaaliyeed iyo walaasheed habareero waaye, hooyo waa xanuunsanta, gabadha da'da yar ee dabaqa soo dhacday ee jabtay isbitaal ku jirta ee haddana lacagta loo sii haysto inay caawiyaan oo garab siiyaan. Waan idinku mahadsantahay daawashadiina.